Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta kulan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaaladaasi. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan guurka oo ugu horeeyo dhaqaalaha faraha badan ee ku baxa guurka, islamarkaana rag badan ay ka cawdeen. Qodobo dhowra ayaa waxay kasoo baxeen kulankan lagaga arrinsanayay sidii loo yareyn lahaa caqabadaha guurka, islamarkaana haweenku ay u jebin lahaayeen qiimaha faraha badan ee ku baxaya wakhtiga guurkooda. Kulanka lagaga tashanayay sidii loo joojin lahaa caqabadaha hortaagan guurka, saameynta ay ku leedahay bulshada, kharashaadka faraha badan ee arooska iyo yareynta khilaafaadka qoyska oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee haweenka, ayaa la iskula qaatay qodobadan: 1, in la joojiyo lacagta horumarinta ee laga keenayo gabdhaha wakhtiga la guursanayo. 2, in la joojiyo alaabta diiqada. 3, in la joojiyo qarashaadka faraha badan ee lagu bixiyo huteelada xilliyada guurka. Kulankan ayaa ahaa mid lagu gogol xaadhayo shirweyne guud oo lagaga hadli doono arrimaha guurka, kaasoo ay kasoo qayb geli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka iyo culimaa udiinka. Waxaa jira deegaano kale oo fara badan oo Soomaalidu degto oo qiimaha guurku aada u sarreeyo, ilaa wakhtiganna aan la yaraynin qiimahaasi guurka ku baxaya, islamarkaana rag badan ay ka cabanayaan sababta ay u guursan lahaayeen inay tahay qarashaadka oo lagu badiyey. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.